أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan ku jiray kitaabka shamaa'ilka duruusaan ugu magacdaray khayrka la wadaag walaalaha. Waxaan ku dhex jiray baabkii baab maa jaa fi khuluqi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, cashirkii 54aad. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن محمد المكدس قال wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Jaabir bni Cabdillaahi oo yaquulu lamaa su'ila rasuulullahi, rasuulka ilahi lama weydiinin sala allahu calayhi wasalam shay-an qatu, weligiis wax lama weydiinin oo faqaala uu yidhahda laa, maya uu yidhaahdo, mayna dhicin arrintaa iyada. Muxuu samayn jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam haddii wax la weydiiyo? Laba mid: shaygii inuu hayo oo uu markaa uu siiyo oo uu yidhaahdo, iyo inuu wax u ballan qaado oo yidhaahdo bal xilligan hadda waxba ma haynee mar kale noo soo noqo inuu yidhaahdo. Labadaa unbu mid ahaan jiray. Laakiin inuu yidhaahdo waxbaba ku siin mahayo ama mayaba uu yidhaahdo, arrintaa iyadaa mayna dhici jirin nabigu sala allahu alayhi wasalam. Dabeecad saasay ahayd. Qaala xadathana Cabdullahi bni Cimraan Abulqasim Alqurashiyi Almakiyi qaala xadathana Ibrahim ibn Sacd can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam ajwad annaasi, dadka kan u deeq badan buu ahaa, bilkhayri, khayrka kan ugu deeq badan buu ahaa, khayr la dhiiba kan ugu deeq badan buu ahaa. Khayrkaasu wuxuu noqon karaa cilmi haddii uu yahay, maal haddii uu yahay, isaga naftiisa uu yahay, inta waa yeeli jiray maarta. Oo cilmiga nabigu dadka waa siin jiray sala allahu calayhi wasalam, xoolahana waa siin jiray, naftiisana de jihaadkii iyo wuxuu ku bixin jiray maaragtay diinta maarata tadxiyadeedii ayuu ku bixin jiray. Ajwada maa yakuunu, intuu ahaaba kan ugu deeq badan fii shahri ramadaana bay ahaan jirtay. Bisha Ramadaan isagoo marka horeba deeq badnaa, haddana bisha Ramadaan kuma aysan jirin markuu ugu deeq badan yahay ayay ahayd, xataa yansalikha, intii uu ay ka dhammaato bisha Ramadaan, intii uu ka dhammaado ayuu maaragtay deeqdaa wadi jiray. Faya'tiihi, waxaa u imaan jiray Jibriilu, malaku Jibriil baa u imaan jiray. Fayacridu, waa u bandhigi jiray, caleyhi korkiisa alqur'aana, qur'aanka ayuu u bandhigi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markuu Jibriil u yimaado, Jibriil buu qur'aankii ku dul akrin jiray si uu oogu saxo oo cardadaas maarata iyadaa wixii isbedelay, wixii la nasakhay, wixii maarata qur'aanka iyo. Fayacridu calayhi calaa Jibriila, Jibriil buu wuxuu u bandhigi jiray alqur'aana, qur'aanka u bandhigi jiray. Faidaa laqiyahu Jibriilu, Jibriil markii uu la kulmo, kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ajwada, mid ka degdeg badan, bilkhayri, khayrka, min alriixi, dabayshii, almursalati la diray, dabayshii la diray, roobka loo diray, daruuraha soo uruurisay, roob biyaha ku shubtay, baahisay ee dhulka ku da'siisay. Dabayshaa iyada ila dabaysha hawshaasay qabataa. Dabaysha maaragtay waata roobka daruuraha keenta, kadibna biyaha ku shubta, kadibna dhulka ku da'siisa. Wakaas halkaas maarata dabayshaa saas loo diray waa ka deeq badnaa. Hadee dabayshu inteebay iyay qabatay inay maaragtay daruurihii isu keentay, inay biyo ku shubtay, inay baahisay oo dhulkii wada gaarsiisay, intaasoo dhan. Markaasuu nabigu ka deeq badnaa dabaysha saasa ayuu ka deeq badnaa. Ajwada bilkhayri min alriixi almursala, dabaysha mursalada ahee la diray ee madarka dadka gaarsiisay, adduunka gaarsiisa, taa ayuu ka degdeg badnaa. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Jacfar ibnu Sulayman can Thaabit can Anas bni Malikin qaala kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam laa yadakhiru, kii aan kaydaysanin, shay-an liqadin, berri kii aan wax u dhiganin ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dib wax uma dhigan jirin. Isaga nafsad ahaantiisa inuu shay gadaal u dhigto ma ayna dhici jirin. Heerkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa waa u dhigi jiray sanad wax maaragtay sanad oo kaleeto wixiiba waxbuu u dhigi jiray oo waa u kaydin jiray sanad wixii ay quudan lahaayeen. Isla mar ahaantaa wixii uu sanadkaa dhigay ayuu haddana ku soo noqon jirayoo baahida muslimiinta ayuu haddana ku dabari jiray, oo yani sanadkii lalama dhowri jirine haddana dib ba ugu soo noqon jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka laa yadakhiru shay-an liqadin, nafsadiisa ahaan, nabi ahaan mausan dib u dhigan jirin weeye. Qala xadathana Haarun ibn Musa ibn Abi Calqama Almadiniyi qala xadathana abi can Hishaam ibn Sacdin can Zayd bni Aslam can abiihi can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ana rajula nin baa jaa u yimid ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, an yucdiyahu, inuu wax siiyo. Nin baa nabiga u yimid inuu wax siiyo daraaddeed. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam maa cindii shay-un, waxba ma hayo ayuu nabigu ku yidhi. Walaakin ibtac, iibso, calaya, korkayga, aniga wax igu dul iibso. Intaad wax iibsato.
Oo dayn ku qaadato, dayntaas aniga iisoo dir wey, anigaa bixinhaye. Ha, yani wax qaado, dadka tujaarta ah wax ka qaado mar oo wax ka iibso, waxaana aniga igu soo wareeji igu tahay. Walaakin ibtac iibso, calaya dushayda ku iibso, oo aniga yani mas-uuliyadeyda iyo inaan anigu ku diray ku qaadashay oo ku iibso. Fa idaa jaaanii hadduu yimaado shay-un shay hadduu ii yimaado, qadaytuhu anaa kaa bixinhaye shaygaa isaga ah. Hadda waxba ma hayee, ordo intaad wax iibsato dadkaas wax ka qaadato, anigu igu soo wareeji, markay wax ii yimaadaan anaa bixinhaye. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxu uhi radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, qad acdaytahu waa siisay ninkan hadda ka hor waxbaad siisay, famaa kallafaka allahu ilaahay kuguma mashaqaynin maa laa taqdiru caleyhi, wax aadan awood ulahayn oodan haynin ilaahay kuguma mashaqeeye. Ninkan soo noqodkiisa baa batay, marka haddaad mar hore wax siisay haddana uu soo noqday, rasuulka allow ilaahay kuguma kallifin wax aadan awoodin. Fakariha nabiyu, nabigaa nacay sala allahu alayhi wasalam qowla Cumara, Cumar qowlkiisii ayuu nacay. Faqaala rajulun baa wuxuu min alansaar, ree ansaareera: yaa rasuula Allah, anfiq bixi, walaa takhaf ha ka cabsanin min dilcarshi, Allah cershiga maaligiisa, iqlaalan faqrin, inaad faqri uu kaa dhigo oo uu gacantaada mariyo ha ka cabsanine. Rasuulkii allo wax bixi, anfiq bixi, walaa takhaf ha ka cabsanin min dilcarshi, Allah carshiga saaxiibka, iqlaalan faqri inuu kaa dhigo ha ka cabsanin. Fatabasama rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa qosay sala allahu calayhi wasalam, waa muusooday liqowli lansaariyi, ninkii ree ansaareed qowlkiisii ayuu maaragtay ayuu u muusooday. Fatabasama rasul lahi sal la alay liqowli ansaariyi ayuu u muusooday. Uma qaala wuxuu yihi: bihada umirtu, sidaa iyada ah ayaa lay faray oo ah inaan wax bixiyo ayaa lay faray wey. Saas wey. Marka xadiidku waa daciif, xadiidkan daciif weeye. Nabigu sala allahu alayhi wasalam adiladaa kale ay maratay inuusan waxba reebi, waxba la hari jirin, maaragtay ama qofka uu wax siin jiray hadduu hayo, hadduusan hayninna uu u ballan qaadi jiray, kuwaas ayaga ayaana iga filan hadduu isaga xadiidkan u daciif noqdo. Qaala xadathana Cali bni Xujrin qaala akhbarana Shariik can Cabdillaahi bni Maxamed bni Caqiil can Rubayc binti Mucawadin ibni Cafraa qaalat waxay tidhi: ataytu nabiya baan imid sala allahu alayhi wasalam biqinaacin baan ula iman min rudabin. Bahalkaa qinaaca la yidhaahdo waa dabaq. Dabaq haddaad garan weyda masaf dheh, waa masaf. Masaf aad garan, masaf haddaad garan weydana markii aad tagto meesha la yidhaahdo supermarketka oo kaleeto, supermarketka marka aad tagto alaabta wax lagu gurto oo kaleeto shay a wey, ama shaygaasu meel god sal ha lahaado ama yar kala fidsanaadee, halkaa un afka u saaro magaca aad taqaano oogu sheeg. Marka biqinaacin masaf oo min rutabin rutab ah iyo wa ajrin ajri iyo wa ajrin zuqbin, wa ajrin ku yar yar zuqbin oo bocor ah. Saas wey. Ataytu nabiya baan imid sala allahu alay biqinaacin masaf baan ula imid oo min rutabin rutab ku jiro, wa ajrin uu ku jiro zuqbin oo bocor ah, wa ajrin ku yar yar oo zuqbin bocor ah uu ku jiro. Faacdaanii wuu isiiyey mila kafihi, sacabkiisa mugi oo xuliyan wadahaban, xulli iyo dahab isku jira ah ayuu isiiyey. Saas bay tiri. Xadiiska markalena wuu ina soo maray. Marka gabadhu waxay leedahay nabigaan u keenay dabaqaas oo ku jira geedkaas yihahdo rudabka iyo maaragtay bocor yar yar ah, bocor yar yar ah. Markaasuu wuxuu isiiyey bedelkeedii abaalgud iyo maaragtay haddii uu nabiga wax la siiyo oo loo keenay inuu isaguna ka abaalgudi jiray, ayuu wuxuu siiyey sacabkiisa mugiiso dahab iyo xulli isugu jira. Xadiidkana daciif wey isaguna. Qaala xadathana Cali bni Khashram wagayru waaxidin qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Ciisa bni Yunus can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaqbalu kii aqbala alhadiyata, hadiyada nabigu waa aqbali jiray sala allahu alayhi wasalam, wayusiibu calayha, waana ka abaalgudi jirayoo waa ka maarata bedelkeedii ayuu bixin jiray. Haddana nabigu hadiyada waa aqbali jiray. Hadiyadana waxaa la yihahdaa wixii lagugu keeno tashriif iyo xurmo iyo wanaag lagugu keeno iyo qadarin lagu qadarinayo ayaa hadiye la yidhaahdaa. Sadaqa maaha. Sadaqada waa wixii lagugu keeno, yani adiga hooseyntaada iyo baahi ku haysa iyo arrimahaas lagugu keeno wey. Hadiyada waxaa lagu keeni karaa adoon shaygaba uga baahnayn ayaa lagu siin karaa, xurmo iyo qadarin lagugu keeni karaa. Marka nabigu hadiyada waa aqbali jiray, wixii saa loogu keeno xurmayn iyo qadarin loogu keeno waa aqbali jiray. Wayusiibu calayha, waana ka abaalgudi jiray, waa ka abaalgudi jiray. Intuu shaygii qaatoon shib iskama dhihi jirina, bedelkii ayuu bedel buu bixin jiray.
Bedel iyo maaragtay isaguna inuu qof wax qaato uusan noqonine, wixii uu qaatay isaguna qofkii gacantiisa ay dib ugu noqoto ayuu yeeli jiray. Kaana yaqbalu lhadiyata, hadiyada ayuu aqbali jiray, wayusiibu calayha, waana ka abaalgudi jiray. Baabu maa jaa fi xayaai rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu u baab yahay rasuulka Ilaahay xishoodkiisii, xishoodkii rasuulka Ilaahay ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Maxamuud ibni Khaylaan qaala xadathana Abu Daa'uud qaala xadathana Shucbata can Qataadata qaala wuxu uri: samictu, waxaan maqlay Cabdullaahi ibna Abi Cutaybata yuxadith, isaga oo warramahaya, can Abi Saciid Alkhudriyi, Abi Saciid Alkhudri isagoo ka warramahaya. Qaala wuxuu ihi Abu Saciid: kaana rasuul llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam ashadda ka daran xayaa'an xishoodka min alcadraa'i, gabadh bikaaro ahoo fii khidrihaa ardaageedii joogta, fii khidrihaa waabkeedii ku jirta ayuu nabigu ka xishood badnaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa kariha shay-an, shay haddii uu naco, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaan ka aqoonsan jiray inuu shaygan kada isagaa uusan necbayn, inuusan jeclayn, wejigiisa ayaanu ka akhrisan jiray. Sidaas ayuu maartay. Ashadda annaasi, dadka ka ugu daran buu ahaa, min alcadraa'i, ashadda kii ka daran buu ahaa xayaan xishoodka, min alcadraa'i buu ka daraa, gabadh bikaara ah oo fii khidrihaa ku jirta, qolkeedii gaarka ahaa ku jirta. Cadrada waxaa la yihahdaa gabadha aan maaragtay hadda intay baaluqday aan weli maaragtay guur filanin ayay ahayd. Carabtu waxay yeeli jireen gabadha markay saas noqoto dadka mayna ku dhex dari jirina, qol gaar ah oo iyada maaragtay u gaar ah oo dharkeeda ay dhigato oo hawsheeda ay ku maamulato oo saliideeda iyo shanladeeda iyo waxeeda ay maaragtay isku hurgufto ayay samaysan jirto. Meel gaara oo iyada isku hagaajiso ayay lahaan jirtay. Meesha ayaa waxaa la dhihi jiray marka khidri baa la dhihi jiray. Cadraduna waa bikaaranimada. Marka gabadhaas way xishood badnayd, wax ay rabta inayna sheegan jirin baa badnayd. Marka gabadha noocaas ah nabigu sala allahu calayhi wasalam waa ka xishood badnaa. Ashadda ku ka daran buu ahaa xayaan xishoodka min alcadraa'i, bikaara oo fii khidrihaa qolkeedii ku jirta. De marka haddii aynan dhagaxya guryo dhagaxaynsan jirin, maxaad dhihi lahayd? Waabkeedii ama buulkeedii ku jirta. Buulkaa iyo waabkaasna waxaa looga dhex samayn jiray gurigeeda, guriga la degan yahay ee aabaheed iyo hooyadii qoyskooda uu degan yahay dhinaciisa ayaa looga samayn jiray, ama isaga ha looga gooyo ama dhabarkiisa looga sameeye. Gabadha calaa kulli xaal qol u gaar ah oy alaabteeda dhigato oo ay ku asturaato oo aan laga gelin, qolkaas iyada ah ayay lahaan jirto. Qolkaasay gabadha ku jirta nabigu waa ka xishood badnaa. Waa mid. Waidaa kariha, wa kaana idaa kariha, haddii uu naco shay-an, shay haddii uusan rabinna, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaan ka aqoonsan jiray, isagoon isagu hadlin oo iga daaya iyo mar raba iyo wixii toona usan dhihin, wejigiisaan ka aqoonsan jiray inuu wejigiisa uu bedelmo oo sidii wanaagsaneed iyo dhalaalkii iyo quruxdii faraha badnayd ay markaa ay ka yaraato. Marka wejigiisaasa mar haddii la arko, markaasaa la arki jiray inuusan shayga isaga ah uusan doonaynin. Marka shayga isaga waa laga dayn jiray. Saa ayuu nabi sala allahu alayhi wasalam. Qaala xadathana Maxamuud ibni Khaylaan qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Sufyaan can Mansuurin can Muusa bni Cabdillaahi bni Yaziid Alkhatmiyi can mawlan liCaaishata, Caaisha mawlaheeda uu ka warinaya, qaala wuxuu ihi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: maa nadartu, ma aanan fiirinin, ilaa farji rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay cawradiisa, sala allahu calayhi wasalam. Saas ma aanan fiirinin bay tii. Oo amase qaalad waxay tidhi: maa ra'aytu, maanan arkin, farja rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qatu, weligay rasuulka Ilaahay cawradiisa ma aanan arkin ayay tidhi. Xadiisku waa daciif. Waxaa inoo sugnaatay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Caaisha ayagoo jinaabo ka qabaysanhaya gurigooda dhexdiisa inay hal weel ku wada qabaysan jireen. Way inoo soo sheegtay hal weel inay ku qabaysan jireen, oo weliba ay iyadu ay maaragtay ay hadli jirtay oo dhihi jirtay ee iida iida oo kaleeto biyaha ama markay ama yaraadaan ama maaragtay kaftan iyo maaragtay isla qosol ay isla qoslahayaan, iidhaaf iidhaaf inay dhihi jirtay, oo marka ay maarata midkoodba mar gacanta gashan jirayo ay meesha ku qabaysan jireen. Marka labada qof ee isu banaan ee xalaasha isu ah ee weelka ku wada qabaysanhaya inayna is arki karin ayna maaragtay waa arrin meesha aan ku jirin weeye. Marka xadiidkan waa daciif, maarata adiladaa kale ayaa inagaga filan. Nabigu sala allahu alayh wasalam iyadu maynan dhihin hadda waan arkay, xadiidka laga qaadan maayo, laakiin maadaama ay hal weel ku wada qabaysanhayeen, dee dadkaas meeshaas oo wada maamulanhaya oo Hawshoodii ay maaragtay ay isku rakiban tahay la dhihi mahayo labadaa qof mayna arkin. Ma nadartu maana fiirina bay tiri ilaa farji rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka cawradiisa, aw qaalad waxay tiri ma ra'aytu maana arkin farji rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkeena farjigiisa maana arkin. Bimacnaa maana arkin iyo maana dhowrin, labadaas ayay maarata xadiiskan waa daciif baan dhanay. Halkaasaan kuga jeednaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.